Waa la isugu tegey, waa la dhibaateeyey, waxa weeye magaranaysaa, waa la isu qabtay.
Daaradu baa Soomaali daarada
Soomaali baa Soomaali baa Soomaali baa isu qabatay.
Daarada.
Soomaali, Soomaali.
Weliba hartibaa u badan ba wax dhibaatay iyo kablaha. Qof geysan.
Horta Daahir, Eeg hadalkayda, Daahir, waa ka baxay hadalkee. Maama Malyuun waa heljanna caawa hadday dhimato. Ma aha qof dadka xamata.
Allahu aclam. Ilaah baa og.
Maya, sifaheedii bay leedahay, beenta ma sheegto, kow.
Adiga ma dhihi karti waa ahlu janna, waxay tahay Ilaah baa og. Annaga gaalnimaa nala soo doonan.
Laakiin sifooyin baa jira.
Allah.
Horta sug, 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 sifooyin baa jira, ukaadi. Beenta ma sheegto.
Ma lagu waxyooday?
Maya, beenta ma sheegto, dadkana ma xamato.
Waa u rajaynaya in ahlu janna Ilaah ka dhigo.
Qofka victimkana ma dhibaatayso. Maama Malyuun anigu wixii halkan ka ballan qaaday ee ay ogeyd ee ay meel walba igu qabsatay, xitaa igu habaartay, aniga waan jeclaa. Weliba dad baan la hadlay dhaqaala haysta oo Dhulbahanta ah. Qof walba intii lala hadlay baa layidhi waxba inaguma leh Maama Malyuun. Maama Malyuuney, Ilaahay aakhiru kaa siinayaa eedo, insha Allahu tacaala. Waxaana kuu salaamayaa, malaa'igtu ha ku salaanto, malaku Jibriil ha ku salaamo, aakhiraha lagugu soo dhoweeyo, adduunka sharaf ku lahow intaad nooshahay. Eedda aad baan kuu jeclahay, waana ku salaamaya dhammaantiin.
Waa ninkaan nin jannada xoog ku rabo wey. War ninkaan Ilaahay maxaa kala haysta? Maamuli balo jawaab ninkaas haddaa dhegeysato.
Horta hore ajar iyo xasanaad midna iga heli maayo. Sababta waxa weeyaan kill the silent baa isagoo kale la dhahaa. Waqti uma hayo dad iyo karaamo iyo buuq iyo la yiri iyo jannaday gelaysaa. Jannada Ilaahay baa iska leh, naartana Ilaahay baa iska leh. Weligayna qof kuma oran jannaad gelaysaa. So awood Ilaahay baan sheeganaya markaan saas dhaho. Waqti aan u hayana ma lahan afkiisu, hadduu i ammaano iyo hadduu i caayo labadaba asagaa iska leh. Laakiin anigu waxaan caawa halkaan u fadhiyaa, khadku mar dhaweyta aad buu buur iiga noqday, laakiin hadda xoogaa waa iisoo fiicnaada. Waxaan caawa halkaan u fadhiyaa inaan wax falanqeeyo uma fadhiyo. Waxaan qolkan quruxda badan oo Daahir uu soo furay aan u soo fariistay xoolo doon ma ahayn, libaax doon ma ahayn. Inaan dadkaas Soomaaliyeed, waa qol weyn, dad badan baa dhagaysta, duubayaal baa duuba, hadalkiisu meel dheer buu gaaraa. In aan qolkayga haddaan soo furo waa imaanayaan, laakiin reasonkaan u imid walaalkaa waa loo tagaa. Waxaa la dhahaa macasalaamo, because dagaal naga dhexeeyey ma jirinin. Marka inaan dhaho macasalaamo, waa ka tegay social media baan Daahir maanta ugu imid. Dadka igu xiran, inta dulmanayaasha ah ee aan hadlin, aan codka lahayn, weli aan soo hadlinin, ee inta wax badan Soomaali ka bartay danahooda raacday. Victimku dadku markay maqlaan halkiiba meel bay u jiidaan. Aniga 8 sano waa garaajuweeyey, waxbaan bartay, dadna waxbaan baray, dabeecadda ii hagaagtay. Dadku waxay dhahaan waaba ku qurux badnaatay, xaggaa ku qurux badnaatay. Waxa weeye markaad adigu iska shaqaysid qalbigaaga, wax qalbigayga damqi jiray hadda qalbigayga ma damqaan. Dad aadan aqoon markaa u tagtid, Chinese haddaad caawa aadid oo aadan luuqadooda aqoonin, afar maxaa la oran jiray, shanfaroodna isma garan waayaa la dhahaa, laakiin waxbaad dareemaysaa luuqadaada iyo daltabyaa kugu dhacaysa. Marka waxaan halkaan u imid inaan dhaho bye bye dadkan, inaan salaamo, inaan macasalaameeyo. In dad badan baa YouTube iiga xiran, Facebook iiga xirnaa, meel walba iiga xirnaa, TikTok iiga xirnaa, bara bulsho in badan baan ku jiray. In aan dadka nabaday dhaho, qof kastana intaan hadda ku jirta 1900 baa ku jirta. Qofkiiba hadduu 100 qof xataa u sheego, waa Soomaali warka waa iswada gaarsiisaa. Oral society baan nahay, wax ma akhrino, laakiin oral society baan nahay. Marka intaan idinku imid caawa intaas. Daahirow, adigana waa mahadsan tahay.
Waayahay, Maamalyuun, waa mahadsan tahay.
Jira waa aqaanaa.
Waxaa lagugu xasun doonaa ood baraha bulshada kusoo kordhisay. Qofku waa inuu wax soo kordhiya, creative halku dhigyo badan ay ka mid tahay bum, ay ka mid tahay baalaa la iska rifayaa, been baad barateene, ay ka mid tahay biriq yah, ay ka mid tahay Faarax Inki. Waxaa weeye magacyo adiga aad bixisay iyo halkudhigyo caan ah ayaa mataqaanaa baraha bulshada kusoo kordhisay. Yah, waxaana weeye way dhacdaa kelmadda la yidhaahdo adigaa meeshaan mataqaanaa keenay. Waxaana weeye kelmadahaaguna gabdhuhu Soomaaliyeed aad u adeegsadaan. Waxaase ka jirta caalamka, markii qof uu creative iyo wax keeno waa lagu abaalmariyaa. Soomaaliduna Dadku way ku caayaan. Marka maana wiifta way dhacdaa bum yah hunu hunu hadal maaha, hadal maaha, hunu hunu hadal maaha, hadal maaha, baan bay baratay baa waxaa la iska rifaya bum. Waxaasoo dhan ba waa ku dhigaaga wey. Magac bixintaada madax iyo calool baa ka mid a oo la xasuusan doonaa. Marka waxaa weeye calaa xaal sheekooyinkaagii dadka kolley
Hadda candhada ayadaa bixisay candho.
Dhegayso, dhegayso. Adigu horta nin Ilaahay dagaal kula jiraata, annaga wax ku dhihi mayno. Maalin hore mid kaloo adoo kalaha arka oo waalan, Ilaahayo waan kula hadalno, waan kula hadalnayna, aqbal buu leeyahay. Waar waad aqbashay sow maaha uu leeyahay. Asaga keligiis hadlaaya. Adiga iminka dadkii baa jannada toos ugu xalaynaysaa. Haa, qofkaasi jannaduu gelayaa baa leedahay. Yaa kuu soo waxyooda? Rasuul maata? Malaa'igtii maa kuu warramayso? Ilaahay maa toos ula hadli kartaa? Buurta Siinaa maa saaran tahay?
Daahiro, mee maqle? Mee maqle?
Nabiyullaahi Muuse maa tahay? Nabi Maxamed maa tahay?
Mee maqle horta?
Wixii baa kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku waalay reer waqooyiyo? Reer waqooyiyo maskiina.
Waraa Daahiro, mee maqlaysaa?
Isdeji.
Mee maqlaysaa?
Reer waqooyi Ilaahay kula ordin. Reer waqooyi ummadda waa dhibti. Maalin kasta Ilaahay kaga celinoyaa. Ilaahay ma isku taagi kartaa? Waxaa raska dhehaysaa adoo xanaaqdo waxaa Haa.
Daahiro, mee maqle? Mee maqashaa?
Haa.
Eeri, jannadu waa isku badbaadinaya ninkaa ku tigin.
Ikaadi, ika Dairo, Dairo, horta ma maqlaysaa, Dairo? Dairo, horta ma maqlaysaa?
Walaa isku badbaadinaya walaa.
Dairo, Dairo, horta ma maqlaysaa?
Dabaal waa kan.
Dairo, ma maqlaysaa? Dee horta eeg, ninkan horta anigu iyadoo oo tolkii Duufle u bixiyey baan Cabdilaahi Hawiyaha nool u bixiyey. Hawiyihii noolaa igu noqon waay, hawiyo dhintay igu noqday.
Ka dhaans adiga. Waxaasoo kale aan jecla ka dhaans ninka Ilaahay faraha ka
Horta ikaadi dee. Horta aan hadla, ikaadi dee. Hawiyihii noolaa, Ilaahay istakfirullah, intaan hawiyaha nool dhammaan Abgaal iyo waxa weeye Galmaaxba Cabdilaahi Duuflow. Adiga hadda waxaad ugu yeedhaysaa Cabdilaahi Duuflow. Nin duufka ceshan kari waayey wuxuu doonayaa nin qadiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo calankiisa gole suray oo waxa weeye la hoos harsanayo inuu duufka igu dulsiisto. Waxaa la yidhi naagta baaliga ah ama naagta areebada ah, saa u taqaanaanba, duufka boodaday marsataa. Qodha iyo xerada iyo xinintaasi Cabdilaahi Duuf layla hadlaanoo Darwiishawda magacaanu kala sidana eeg.
Horta dufle iyo diifle waa kala aqoon lahaa, labadaas kala aqoonta, diifle iyo dufle.
Cabdilaahi
Dufle waa another issue, laakiin waxaan ku sheegaya adiga, fiiri, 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 adiga wixii aa u halgantay qabiilkaaga sax waaye.
Maxay tahay?
Adiga naga dhaxba, naga dhaxba.
Laakiin Maya, maya, qabiilkaaga waxaa u sheegtay, maya, maamuliyo meesha mar inaan faragdul qabto. Qabiilkaaga oo halgantay, laakiin qabiilkaaga macna agtiisa kama lihid. Inaad ka lahayn waxaa ka markhaatiya. Hadda haddaan challenge qabto oo ka adkaa Cabdullaahi, haddaan boldhigu ka adkaaha, haddaan koor ka adkaana, haddaan commentiga ay dhaha lasoo qoro Darwiish iyo waxaa lasoo wada qoraya Cabdullaahi Dufle. Adi markaasuu kaa adagya, maxay ku tagta marka qabiilnimada aad sheeganaysid? Tabliiq baa Tabliiqaad ku qaatay Ilaahay xaggiisa laga qoray.
Maxaa la soo qorayaa? Soo qoraya Dairo, Dairo, maxaa la soo qorayaa?
Dadka dhan Dufle soo qoraya, Dufle, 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 Dufle. Darwiish dhuuso meeshaan malaha Darwiish dhuuso.
Laba kelmadood aan leeyahay anoo ixtiraamayo Saaro iyo Maamo Milyuun oo meesha saaran, gabdho sharaf lahaa saaran, waa ixtiraamayaa. Annaga waxaan rabnaa isdhihi karnaa, laakiin gabdhuhu markay nala joogaan inaan
Gabdhaha fasaxa fasaxa gabdhahan.
Marka horta Maamo Milyuun waxaan leeyahay, maamo, meel kastoo tagto muudgal, muudgal, meel kastoo tagta Maamo Milyuun waxaan u sheegaya horta, waxaan leeyahay kheyr baa kuu rajeynayaa.
Cabdilaahi Duufli aniga isu
Ilaahay maaragtay meel kastoo tagto deganaan iyo naxariis maaragtay ha kuu geeyo. Haddaad social media joogtay, haddaad ka maqan tahay, intaba hooyo Soomaaliyadaa tahay, gabar Soomaaliyadaa tahay. Intii xumaan kuu geysatana maalin bay ka qoomamayn doonaan insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Marka guul iyo gobonnimo, qof gobaha tahay. Qof
Waaya goolaan dhigayaa Maamalyuun inay baxdo waan ku faraxsannahay, kuma faraxsan. Dadkan fiinaa attentionkooda 2000 oo qof. Qosolka Maamalyuun waan ku faraxsannahay inay ka baxda social mediaha, ooyinta kuma faraxsanin. Taageerayaashadan fiirinayaa. Qosolka waan ku faraxsannahay inay Maamalyuun baxday, ooyinta kuma faraxsanin. Qosolka waan ku faraxsannahay, ooyinta kuma faraxsanin. Shacabkeedaan fiirinayaa. Maamalyuun inay baxdo qosolka u taabo, inay joogto kuma faraxsanaa, iska joogto ooyinta u taabta. Dareenka shacabka muhiim wey. Dadka Soomaaliyeed say Maamulyuun u arkaan. Qosolka way baxay Maamulyuun, Inay baxdo ma ku faraxsanin ooyinta. Ha ha, ogow inay shacbiyad leedahay horta. Dadku ma rabaa inay baxdo Maamalyuun. Run idin sheega. Hadda dad ooynaya haddeertaan, dad ooynaya commentiga arkay, ooyin soo dhigaya calaamadda ooyinta. Laakiin markay joogtana ma sharfaysiin. Wax abaal ah weji aan leedihiin ma laha. Qofka wejiyaa la samaystaa, weji adduunyada. Hadday dhimato waa ammaanaysiin, hadday noosha ma ammaanaysiin. Thank you dhihi maysiin, sorry dhihi maysiin. Daaroodka ugu daray weliba daaroodka maamahaas, daaroodka nafta u keenay. Daarood ka dhala habaar habaar ma dhaafo. Haddii tira habaaranta daarood ka dhalo waaba
Wax yaraa rabaa Maamalyuun inaan dhaho Daahiro. Horta Maamalyuun khayr baan u rajaynayaa. Meeshay dooratay meelay ay uga nasatay social media Allaha ka dhigo. Aniga dadka ha baxda yiriyaan u codeeyey, inkastay iiga guulaysatay. Waxaan u dhahana waxaan ogahay hadduu social media wanaag iyo sharaf oo dhex taalo, Maamalyuunaa ka heli lahayd. Rag iyo xoog baa meeshaan lagu joogi karaa. Dumarku dhibaato badan ay kala kulmaan social media, Maamalyuunna looga sheekayma. Marka waxay dooratay wax ka khayr badan Allaha uga dhiga Maama Malyuun. Waxaana jeclahay meeshaa doorata meel meeshaan kaaga fiican, kaaga akhlaaq badan, kaaga mataqaanaa wanaag badan inuu Alla kaaga dhigo. Meeshaa ragga unbaa iska laalaada, isku dila, dumarka waxba looma oga, dhibaato badan ay kala kulmaan social media. Maama Malyuunna looga sheekay maayo. Marka Maama Malyuun, meeshaa tagtid meel aa ku faraxda Allaha kaaga dhigo, meel aa ku qabowdid Allaha kaaga
Waayahay, qosolka Darwiishooda ha ka baxo TikToka, ooyinta Cabdullahi Duufla ha ka baxo. Qosolka Darwiishooda ha ka baxo, ooyinta Cabdullahi ha ka baxo.
Qofkii loo codeeyo ma baxayo?
Aa baxaya.
Ma jooji, he soo celi horta.
Waa kaas hadee abaxa waaye, Darwiish soo baxa.
Waa qaldantee, waa qaldantay.
Maya, waa qaldantay, u kaadi.
meesha
Qofka baxaya loo codaynaya ee u kaadi haddee, soo celi.
Aye.
Soo celi.
Aye.
Soo celi jar. Ane haddaad leedahay qofka baxayaa loo codaynayaa, u sheeg waxaad leedahay Cabdulaahi Dufle u codeeya inuu ka baxo TikToka. Haddaad leedahay Darwiish Howd inuu ka baxona, Darwiish Howd ha loo codeeyo.
Qosolka Darwiishood haddaa qosolka odaysaan waxay ka micno tahay Darwiishood meeshaan micno ku malihid, ka bax, na dhaaf.
Saas waay, Ha.
Wejigaaga
Qosolka ku yaaca, qosolka ku yaaca marka.
Taana Cabdullaahi Diifle naga bax, baraka malihide.
Qosolka ku yaaca.
Qosolka Darwiishood, ooyintana Cabdullaahi.
Ha, qosolka ku yaaca.
Inta ku yaaca,
Ooyinta Cabdullaahi ha baxo, ooyinta Cabdullaahi ha baxo, qosolka Darwiish ha baxo, qosolka Darwiish ha baxo, ooyinta Cabdullaahi ha baxo.
Ku yaaca, Sii daaya qosolka u codeeya.
Waliba meesha lagama rabo, maxaa ka qabanay meesha lagaga nacay inaad joogto ma habo.
Wallaahi bilaa waa la dhacay.
700 oo maraysa qof. Go ahead.
Maamadii oo heesaysa waxay tiri, "Hooy ninkow lagu nacay waa lagu nacay."
Waa laba jubbaar baan, waa lacagta dadkaa codiyey laba jubbaar ka badan.
My brother, these people doesn't want you. So
They hate you, these people, my brother.
They hate you.
Daahiro, konis baa lagu kala baxaya, konis.
Koonis haye.
Ummadda koonis, anigu ummadda Soomaaliyeed ku dhibi mayo, dadka Soomaaliyeed iyo shacab kale.
Duuflow iska deg, Duuflow haddaba deg.
Okay, Cabdullaahi fadhi, kooniska fadhi, okay waay.
Duuflow deg, galmaax baa tahay, galmaax dhalay.
Ummadda jeebkooda ha dhibiniyo.
Ma caadi, waxa entertainment waay, wax dhibo ma leh.
Meeshan dhegeyso, aniga intaad Hawiye isu soo ururisteen, Hawiye Hawiya kuu codeeyay dee, Cabdilaahi Duuflow.
Hawiyaa kuu codeeyey, codkaagan kaaga dhaansanay, qolkaaga kaaga dhaansanay, maxaa marka la qaylinaysaa?
Qolkayga imow, igaga dhaansa markaa.
Wallaahi bilaah qolkaagan kaaga dhaansaday oo weliba waxa weeye waa ogtahay inaan kaaga dhaansaday, waxba ha qayqaylin.
Inaad horta galmaax baa tahay, qof liitaa tahay, galmaax galmaax dhalay baa tahay.
Waxba Aniga dartaa Darwiish wax u caayimayo, Dhulbahanto uma caynayo. Qof baahan oo gabdhihiisa caynayo oo garaadadiisa caynaya baa tahay, gaaja kuu geysata.
War maadaa habla ka war maadaa habla ka hadlayeen gumeed iyo Ninkii Malyuun Roobledyada waryaa Duuflow.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan Dhulbahante ku caynaynin. Dhulbahanta dad sharaf la waaye, dad Soomaaliyeed waaye.
Iikaadi Duuflow.
Dhulbahante dad Soomaaliyeed.
Duuflow.
Adaa gal, anaa hadlaya, gal.
Sida waay.
Deeri.
Sida.
Aniga Dhulbahanta kuu cayimayo, gabdho qurux badan baa ka dhashay, garaadada waxa weeye dhammaan dhaqankooda kuu cayimayo, dad sharaf la waaye, dadka Soomaaliyeed dad macna la waa. Laakiin adigu xataa qof aaskuleystaya, dumarkiisa caynaya, garaadadiisa caynaya, waxa weeye doqona baa tahay.
Marka adiga in qabiil lagu caayo waxa weeye maba shuruucda islaamka xataa ma qabto. Marka qabiilkaagaada ku bahdilan tahaba, adigu qabiilka xataa uma tirsanid. Nin ina adeerkaa maalin walba ku taagan tahay, cadow baa tahay, adugu xasid baa tahay. Wax meeshaas ku dhiga mataqaana waa qalbigaa ka xun tahay, qof qalbiga ka xunaa tahay. Haddaa qof qalbi wanaagsan ahaan laheeday, dadku way ku jeclaan lahaayeen. Laakiin anigu way ogyihiin dadka Soomaaliyeed inaanan nacbayn, aad aan u jeclahay dadka Soomaaliyeed, inaan la kaftamo, la baashaalo. Qof oo maaragtay aad maaragtay dadka u necebo, neceb ku jiro mihi. Laakiin adiga jismigaaga xun, qof jismigiisu xun yahay oo doqon ah oo waxa weye xaasid xaasid ah baa tahay, af xun looma baahna. Marka qof af xun looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed qof ku dhex noolaa karaa loo baahan yahay. Dadkaadi baa kaa cunay. Waxaa la yidhi nin walaalkii dershe ilaa darajo siin waaye. War adiga walaalkaa baa ku dershe, maxaa igala hadlaya? Marka anima ila hadli kartaa? Anigu Hawiye oo dhan waa wataa, Soomaali oo dhan waa wataa, dadkii oo dhan baa saas waxa weeye, ma garanaysaa, meesha u wada joogo. Haye, marka buuq lama rabo, qaylo lama rabo, mood iska gal. Qof dhintay baa taa, inaa hadashid maaha walaale. Adoo waxa weye waa iska hadle, af nool waa hadlahaa layidhi eyna waa ciyaa. Inaa hadashid ma aha. Adu maanta oo kale haddaa adigoo kale ahaan lahaa, waa iska degi lahaa, ayar tartiib waa iska degi lahaa. Laakiin qalbadaa ku xanuunaysa wabaa dheh. Marka baastir baa tahay. Ha. Futo howdow, giridhi howd baa noqotay, giridhi howd.
Waaya, koonisaa ku wada hadlaysay koonis.
Ha.
Sidaa hadal ku horreeyay anaan dhamaysto, markaas koonsi loo gudbaya.
Okay, hay, koonisaa gudbishin, kadib maamulyaha laba su'aal weydiina, kadib koonis ka dhigan.
Waay, mudigal mudigal. Horta dhegeyso Cabdilaahi Duflow, maadaa qabiil ka hadlaya? Dameer yahow dameer ku dhalay, dameer iyo dameer ku dhalay, hablaha kaa wasuusa, madaa dumar lacaaya ka sheekeeya? Waryaa, naag yow naagu dhalay, ninkii lahaabaa tahay. Hablaha Abgaal u samaynayey magaca u kala samaynayey, hablaha Abgaal, hablaha Galmaax u kala samaynaya naanaysta iyo magaca iyo meeqaamka. Naag yow naagu dhalay, anaa kaa dhigay Hawiyaha nool iyadoo lagu dayriyey, of lagu yidhi magacaagaa diifle diifle dhilay ah. Waryaa dhegeyso, duufku waa qashin, waa sandareere, waa qayb ka mida jidhka. Waxa uu diido iyo qarmuunka jidhku bannaanka keeno. Sida qarmuunka jidhka bannaanka uu keeno, duufku bannaanka u keeno baa waxa weeye tolkaana bannaanka kuu keena. Maadaa ka hadli kara hablo Malyan Roblada caayisi, hablaha Abgaal caayisi? Weli laygama hayo hablaha Hawiyanoo caynaya.
Gabdhaha magacyadooda meesha ha keenin, Daahirow, nimanka
Haye.
Maamalyuneedu dee.
Anaa ka qabanayo.
Aytamaya meesha inaan goodbye dhahnaan rabnay oo dadkaan macsalaamayno. Marka naga dhaafa caydooda, please, naga joojiya caydooda.
Haye, ayagoo sax.
Annaga haddaan ka tegaynaa Saarana kolley meeting bayba lahayd.
Maamul waxaa la su'aal isu kaa weydiiyey.
Anay furmaynaysaa.
Waxaa la dhahay Maamulyuun iminka maxay qabanay? Social media ka baxday, maxaa u qorshaysan?
De markaa ma hadalkayga la dhex gelaya? Maxaa qaldan, Dairow?
Wallaahi Daahirow.
Hadda Eedadaa baa diiday.
Haa, hadalkaaga waa cay kala anaa diiday.
Waraadha meesha program soo kumiin ahayn, Daahir, oo Maama Malyuun inaan salaamaan usoo galay, maa naga dhaaftaan maygaan iyo waxaan qorshe Maama Malyuun baaba socdaa anugu
Marka
Bal Siciid laba naas u kaadinaada, Siciid laba naas.
Maama Malyuun midda kale, victim, victim, victim janno ma geeyaa? Victim baa tee, Maama Malyuun baa janno geyn kartaa jannadii baa ku
Ya, Siciid laba naas.
Warkaa giistanka ayaa ka qabta madina.
Siciid laba naasow, Siciid laba naas. Mudi galde Siciid laba naas.
Garaadaan ku salaamay, hore u socon.
Waa kaa qaadanaader, mudi galde Siciid laba naas inaada qodhaxda.
Anigu annagaa ka degaynay hadda markaan ka tagna aad caytantide xoogaa guudka noo gal.
Dee horta maama markuu caynayaba maa degaynin, ma markaa caytamaya degaysa?
Waxaa dadku maya kumuu caayinin, muu ku caayinin. Xabad caya kuma oranin.
Maxaad ka sheeg no naga daa, Daahiro, inaader Daahir, maxaa qaldan?
Aduu shaksi wax kaaga sheegay, haa.
Balaaya kugu tabata, Darwiishow.
Wax kaaga sheegay adna gabdhaad meesha magacyadooda keentay.
Balaaya taa kugu
Daahiro duufla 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 duldaadiyey kaada iska madhe.
Marka qabiilna kuu caayi maayuu ku yidhi haa. Meel kalaa isaga mayraysaa, isugaan kaa baxay, anaa kaa degaye. Ani markaan ka dego waxaa walaaq. Horta Daahirow, dadku waxay dhaheen baa tiri Maama Malyuun, Maama Malyuun 8 sanay Soomaalidan baraha bulshada i taqaana.
Maamoy iskaga bax TikTok, maamoy TikTok iskaga bax, maamoy TikTok iskaga bax, maamoy, maamoy, maxaa kaa khaldan? Nin baa caytamay Aanad iga soo dhex galaysa, maxaa khaldan?
U kaadi heedhe. Ka waran hadda.
De maxaa khaldan, maamo?
Darwiisho, maamada u daadi ha dhamaysatee markaa qaado mayga ma
Dadku waxay kuu soo qoray dadku waxay kuu soo qorayaan waa cabsan tahay kuu soo qorayaan. Niyo waxaan iska dayna dib ha noogu celinayna xishood.
Dadku waxay kuu soo qorayaan ninka cabsantuur bay ku leeyihiin. Marka nin yahow, afka qurmuu nagala tag. Meesha waxaan usoo galnay oo u Ballansanay caydaada looma ballamin.
Inooga bax hadalka. Way maamo nin baa Ayaan iska celina.
Ma ka baxayo.
Maamo, maxaa kaa khaldan?
Anaa ka tegey qolkiisa, qolkaaga soo fura ama qolkiisa ugu tag ama intaan ku jirna naga xisho, respect.
Hadday laba erey dhahaysaa maamada waa kaa fasaxayaa, sug daruushow.
Waa laga xishoodaa.
Markaas ka dhacsanaysaa.
Anaaba tegayaba, markaan tago meeshaa doonta ka dhac.
Waayahay.
Dadku waxay i weydiiyeen baa tiri su-aal, Maama Malyuun xaggee aadaysaa?
Maxay qabanaysaa maamada inay hadday ka baxdo social media?
Maxay? Okay, Maama Malyuun 8 sano ka hor yaa i yaqaanay oo meeshan jooga, including Saare Cali ku daro? Qof i yaqaanay ma ku jiraa 8 sano oo Decembertan, Decembertii ku sideed ahayd wixii ka horreeyey, qof i yaqaanay ma ku jiraa? Waxaan qaban jiray, Maama Malyuun waxay qaban jirtay weligeed waa shaqaysan jirtay. So sideedaa sanana volunteer baan Soomaali ugu shaqaynayay.